Inaan diinta Ilaahayna subxaana wa tacala nin walba aad wax gashato, waxaad qiimaha ku leedahay waa diinta weeye. Bini aadamku waxay qiimaha ku leeyihiin, qiimatul insaan waxa weeye, walaalayaal, waa diinta weeye. Aqlaa shay Ilaahay agtiisa waxa ugu qaalisan waa diinta. Arkhas shay Ilahay agtiisa waxa ugu raqiisanna waa adduunyada weeye. Addunya, qul mataacu dunya qaliil baa Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada Nebi Maxamed waxaad dhahdaa adduunyada waxaa weeyaan waa wax iska yar weeye, raaxadeeda waa yar tahay. Nin walba hadda caawa meeshaa fadhiya shan waxyaalood buu rabaa ama lix waxyaalood buu rabaa. Almaal alkathiir, nin walba xoolo fara badan buu rabaa. Walbeyt alkabiir, guri weyn buu rabaa. Wasayaara alfaakhira, nin walba gaadhi oo Lexus oo feedho waaweyn buu nin walba doonahaya. Azawji aljamiila, gabadh qurux badan buu nin walba uu rabaa. Albasaatiin walxadaa'iq, beerihi waxay indhihiisu ku raaxaystaan buu nin walba rabaa. Almansab, wuxuu maamulo ayuu nin walba doonahaya. Intaba yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Laakiin intaba haddii lagu siiya, waxa kaa xumaynaya waa geeri weeye. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aynamaa takuunuu yudrikum almowt. Haddii intaasba lagu siiyo, geeri baa kaa xumaynaysa, walaalayaal. Guri haddii weyn lagu siiyo, waad ka dhiman. Haddii xoolo badan lagu siiyo, waad ka dhiman. Haddii qurux badan, dumar qurux badan lagu siiyo, waad ka dhiman. Haddii beero lagu siiyo, waad ka dhiman. Haddii mansab iyo darajiyo kursi baa ugu sarreeya lagu siiyo, waad ka dhiman. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum ba Ilahi subxana wa tacaala. Wax alla waxaad yacni wax alla waxay aad lahaydoo dhan halkan aad kaga tegaysaa. Waxay lahay xaaladda qofka ugu daran waa maxay? Xaaladda qofka ugu darana waa musiibada ugu weyn waa geerida wey. Waxaa qofka isagoo hididiilo leh, hididiilu leh, qofkii wuxuu rabaa inuu wax qabto unba aroor arooraha ka mida, ma sabtiba, ma axadba, ma jumca, ma isniinba, ma talaada, ma arbaca, ma khamiisba, ma habeenba, ma maalinba, yoom yoom maalimaha maalmaha ka mida ama habeen habeenaha ka mida unba adiga oo wax qaba islahaa, adduunya wax dhis islahaa, unbaad soo baraarugaysaa. Midig baad fiirinaysaa, derbi baa kaa xiga. Bidix baad fiirinaysaa, derbi baa kaa xiga. Hore baad fiirinaysaa, derbi baa kaa xiga. Gadaal baad fiirinaysaa, derbi baa kaa xiga. Kor baad fiirinaysaa, derbi iyo waxaa derbi baa kaa xiga. Adigii baa isfiirinhaya, mara cadcad baa kugu maran, laba malagun baa kuu soo gelaysa. Mar rabbukum baaba lagu leehayba. War goormaa soo dhinta? Laa ilaaha ila Allah. Mal ka warrama xaaladdaa qofka, ka warrama, walaalayaal. Hididiil, warso anigii raba inaan meel aado, warso anigii raba inaan dhoofo, warso anigii reeraha lahaa, war carruurtii goormaan ka imid? Man rabbuka? Nin walaba adoon dhimanaynin, adoon garanaynin baad dhimanaysaa. Soo saas maha, walaalayaal? Meeshaasaa maanta la rabaa in loo diyaar garoobo. Dadku lix sibaa u dhintaa. Hadalka waa soo lix sibaa loo dhintaa. Mowtu Fircawn baa jirta calayhi lacna. Oo waa maxay? Waa mowdka markaa kaa waxba tari mahayo. Iimaanka Fircawn uu Ilaahay rumeeyey waxba umuun tarin. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min. Fircawn baa wuxuu leeyahay hadda laga bilaabo muslim baan ahay. Beenaalo weeye. Muxuu hore muslim ugu noqon waayey? Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Geeridaas waa geeri xun weeye. Ilaahu sidaa hanoo dil, aamiin dhaha. Geerina waa geerida waxaa la ahlu kitaabka. Wa in min ahli lkitaabi ilaa layuuminana bihi qabla mowtihi. Ahlu kitaabka yacni nin walba markii qoraxda halka Ilaahay waa la rumaynaya, laakiin rumayntaas maxay kuu taraysaa? Waxba kuu tari mayso. Geerida waa maxay baa layidhi saddexaadna waa maxay baa layidhi? Mowt albukhalaa. Waa sida dadka bukhalada ay u dhintaan weeye. Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa anfiquu mima razaqnaakum. War waxaan idin siinay wax ka bixiya. Min yacni minta waa tabciidiya la dhaha. Waxa lagu siiyey, maalka Ilaahay baa ku siiyey, wax ka bixi. Caqliga Ilaahay baa wax ku siiyey, wax ka bixi. Caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, wax ka bixi. Sumcadda iyo magaca Ilaahay baa wax ku siiyey, wax ka bixi. Wa anfiquu mima razaqnaakum. Ila Ilaahay baa kugu boorinhaya. Wa anfiquu min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intayna geeridu imanin, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiir bima tacmaluun. Geeridaasna mowt albukhalaa baa la dhahayo. Haddaa la rabaa waxaad haysatay inaad diinta aad gashato. Fa amaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa. Fa amaa man acdaa, waxaa la acdaadu laba mafcuul bay qaadataa. Labadiiba hadda meesha way go'an yihiin, almuctaa lahu waalmuctaa bihi. Kii bixinhaye, kii la siinhayey iyo wixii la siinhayey, labadaba Ilaahay muuna sheegin. Waa macmuul, yani waa waxa weeyaan waa markii idaa xudifa almacmuulu dalal, yani fa amaa man actaa, waxaad bixisay maalkii Ilaahay uu ku siiyey baad bixisay, caqligaagii baad bixisay, magacaagii baad bixisay, sharaftaadii baad bixisay, carruurtaadii baad diinta Ilaahay ku bixisayoo aad ugu kaalmaysay diin, ahludiin baad ka dhigtay. Wixii Ilaahay uu ku siiyey oo dhan baad fa amaa man acdaa wataqa, haddana cabsi baad ku darsatay. Ikhlaas iyo mutaabaca lagaa helay weeye. Garaamkaaga intaad soo qaadatay baad diinta ugu shaqaysay. Faamaama wataqa wasadaqa bilxusnaa, yacni wasadaqa bilxusnaa, khisladii wanaagsaneed waa maxay? Qalbigiisa laga helo laa ilaaha ila Allah weeye. Qalbigiisa ay degto diintu, ay degto, wanaag badan rumeeya. Wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu Lilkhusla lilyusra, khislada wanaagsan baa Ilaah u fuda. Waa maxay? Asbaabta jannada lagu gelahayo dhan buu Ilaah u dhib yaraynhaya. Laakiin waa amaaman bakhil, qofka bakhayla, maalkiisa la bakhayla, naftiisa la bakhayla, caqligiisa la bakhayla, cilmigiisa la bakhayla, sumcaddiisa la bakhayla. Fa amaama bakhila wastaghnaa, haddana ismahadiyo oo wuxuunan ahayn ismoodaba. Araahu istaghnaa baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, ara'ayta in kaana cala alhuda. Yacni istiqnaa inuu qofku sameeyo. Wasadaqa, yani man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra ba Ilahi. Asbaabta jahanname lagu galo dhan baa qofkaan loo fudaynaya. Allah inaga badbaadiyo. Saa darta walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa geerida. Waxa weeye geeridaas waa maxay baa layidhi? Waa mowt lbukhalaa baa la dhahaa. Allah inaga badbaadiyo. Waa geerida odhanayo rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Maa laga yeelaya? Wuxuu leeyahay mid baa wuxuu odhanayaa low anna lii karra fa akuuna min almuxsiniin. Haddaad hal mar dib lii cela, karra waa facla weeye, hal mar haddii dib le muxsin baa noqon lahaa. Oo hadda maad muxsin noqotid? Ya ma hadda muxsin il aad u noqotid? Yaa laytanii qadamtu lixayaati, waa shallaytaan waxba kuu tarayna. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiilan, yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuul, yaa laytanii kaanat alqaadiya. Waxa qofku taasu waxyaalaha waxba u taraynin ba. Marka mowtulbukhalaa baa la dhahaa, iyo tamaniga dadkaas yani tamaninaya waxyaalaha yani mustaxiilaadka ah, Ilaahay marna una qofkan fursad aan lagu ku dhaaftay oon lagu siinayna mar dambe. Waxaan idhi geerida saddexaadna waa maxay? Bal geerida afraadi waa mowtul abraar, dadka wanaagsan sida u dhintaan, kuwa Allah inagu daro. Ilahi wuxuu idhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbuna Allah bay dhiheen, uma istaqaamuu, haddana way ku toosnaadeen. Oo waa maxay? Yacni Ilaahay weynankiisa inay ka hadlaan, shareecada inay ka hadlaan, dhaqanka diinta barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda inay ku dhawaaqaan oo ka dhabeeyaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ba Ilahay subxaana wa tacaala. Waa dadka wanaagsan say u dhintaan weeye, kuwa Allah inagu daro. Waxaa la geerida iyaduna ka sii sarraysa maxay weeyaan bali mowt, waxa weeyaan bal mowtu ducaa, dadka ducaadda yahay, diinta Ilahay faafinaya, diinta Ilahay loo gargaaro, siday dadku u dhintaan. Ilahay wuxuu noo sheegay wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Waa nin Ilahay ninkaa Qur'aanka lagu sheegay, Xabiibu Najaar, maa sallaa walaa saama walaa zaka, zakana ma bixinin, mana soomin, mana salaadin, haddana Ilaahay ambiyo uu nusreeyey. Waa nusratuljamaacaat, jamaaca uu nusreeyey. Laba nabi oo la diray, nabi kale laga soo daba diray, ayuu asagiina wuxuu lehay ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Saacad yar, saacad yar buu shaqeeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, bal culammadu waxay dhaheen shaqaalaha jannada ku dhex jira ayaa ilaa yowmina haada jannada ayuu saa uga dhex shaqaynaya, dhex dabaalanaya. Qiila idkhuli ljannata qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Waa geeri wanaagsan oo in loo dhinto adoo diinta Ilaahay u dadaalaya, adoo diinta Ilahay u hadlaaya, waa qaab loo dhinto weeye. Ta ugu sarraysa waa maxay? Ka sii sarraysa waa maxay? Waa mowtu shuhadaa, inaad diinta Ilahay naf u quudhaba, naf diinta Ilahay inaad u quudho. Walaa taquulanna, waa laba aayado, walaa taquulanna walaa taxsabanna, aayad kale. Hana odhaninoo ha isku odhanin, hana u malaynin qof diinta Ilaahay u dhintay oo jihaad ku dhintay, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ba Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa laga arsaaqaya subxana wa tacaala. Saa darta walaalayaal, geeriyooyinkaa wanaagsan ee diintu hadday naf inooga baahato, hadday wakhti inooga baahataba, inaan u wada quunno oo shaqaalo diinadoo la aqbalay aynu noqonno, waa shaqo kulligeen inoo wada taalla weeye walaalayaal. Dee inaynu shaqada diinta aynu ka wada diyaar qarowno, nin walba uu dhaho wulidtu lilislaam wa juhdi addiin wa miidaanu juhdi lilcaalami kullihi. Aniga islaamkaa lay dhalay, islaamka ayaan u noolahay, islaamka ayaan yacni yaan meel walba aan gaadhsiinhaya. Soo kulligeen diyaar umanin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Waxa weyn insha Allahu tacaala